Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaal lagu hoobtay oo ka socda deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinaca oo weerar xoogan ku qaaday deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Dhimashadii ugu badnayd iyo weliba khasaare xoogan oo halkaasi ka jira iyo gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Howlgal ciriya dhul oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka barqinimadii ay qaadeenna waxa ay kusoo bandhigeen 49 in ka badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Waxayna noqonaysaa guulihii ugu weynaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dib u xoreynta deegaanada Hirshabeelle iyo Hiiraan ay gaadhaan tan iyo intii uu dib u bilowday kacdoonka shacab iyo dagaalkii ka dhanka ahaa ee lagula jiray xarakada Al-Shabaab. Waxayna u muuqataa in madaxweynaha booqashadiisii uu tegay furimaha hore ee dagaalka in ay ciidamada dhiirigelin u noqotay, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo bandhigahayeen guulo kala duwan. Dowladda Kenya oo hakisay fiisihii dalkugalkaha ee Kenya ay kusoo gelayeen shacabka Soomaaliyeed iyo heshiiskii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay kala saxiixdeen xilligii doorashadu ay soo dhoweyd oo qarka u saaran inuu burburo. Xog faahfaahsan ayaana idinka haynaa arrintaasi iyo waxa ka dambeeya iyo sababta dalka Kenya ay u hakisay baasaboorka Soomaaliya ee looga soo duulahayay magaalada Muqdisho, islamarkaana fiisaha shacabka Soomaaliyeed ee safraya ay ka qaadanayeen garoonka Jomo Kenyatta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba baabiinahaya tallaabooyinkii iyo guulihii ay gaadheen xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol iyo weliba 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay qabatay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo arrimo la yaab leh oo lagu micneeyey tirtiridda iyo sidoo kaleeto horumaradii oo loo turjumayo in ay ahaayeen khaladaad ka dhacay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tiradii ugu badnayd oo Maraykanka lagu xasuuqay iyo sababo la yaab leh oo dadkaasi loo xasuuqay iyo arrin la yaab loo ka taagan gudaha dalka Maraykanka iyo sababihii ka dambeeyey in dadkaasi la laayo iyo waxa ay ahaayeen iyo cidda laysay, goobaha ay kasoo jeedaan ee laga soo abaabulay weerarkaasi foosha xun ee dadka rayidka lagu xasuuqay ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, wadanka Turkigana waxaa ka dhacay dhulgariir baahsan, taasi oo dowladda Turkigu ay la tacaalayso sidii looga hortegi lahaa dhaawacyada iyo weliba khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo dhimashada iyo weliba dhaawaca iyo arrimo adag oo iyadana ka taagan gudaha dalka Turkiga ayaa sidoo kaleeto warkeena ku faahfaahin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena inta badan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo marxaladaha hadda lagu jiray iyo weliba dagaalada xoogan ee ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuraha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba caalamka. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan xadka u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa soo bandhigay tiradii ugu badnayd oo ururka Al-Shabaab laga dilo, jab weyn oo halkaasi loogu geystay iyo weliba deegaanka Cali Dheere oo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab 15-kii sane ee ugu dambeeyeyna ay ka arriminayeen in ay galabta weerar ku qaadeen, halkaasina ay ku soo afjareen gebi ahaanba dableydii ka tirsaneed ururka Al-Shabaab ee halkaasi isku urursanaysay, deegaankana caawa iyaga ay gacanta ku hayaan. Bal adoo noo soo koobaya, guusha intaa la eg yaa u sahlay oo ka caawiyey baad is leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda? Tire intee dhan ayayse halkaa ku dileen?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago. Howlgal qorshaysan oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Ceeldheere ayaa gebi ahaanbaa lagu soo afjaray dable hubaysan oo halkaasi ku diyaargaroobay, islamarkaana rabay inay weeraro ku qaadaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya deegaanka Ceeldheere ayaa sheegaya in dagaal saacado qaatay lagu soo afjaray dableedii hubaysnayd ee halkaasi ku jirtay, islamarkaana ka abaabulaysa dagaalka xoogan ay rabtay inay ciidamada kala hortagaan. Dhanka kale, Santaago, howlgallo qorshaysan ayay ciidamadu qaadayeen maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u suurta gashay inay hantaan guulo taariikhi ah, kuwaasi oo markii dambe ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo bandhigeen midadkii ugu tira badnaa iyo weliba sidoo kaleeto amiire la sheegay inay horjoogo u ahayeen kooxaan halkaasi isku aruursanayey. Dhanka kaleeto, deegaanka Bulamadiina oo isagana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa iyagana lagu soo bandhigay tiro gaadhaysa 49 ka tirsan dableyda ururka Al-Shabaab, taasi oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba saaxiibada markaasi ka caawinaysa dhanka cirka markaasi ay gebi ahaanba ay cagta mariyeen dable hubaysan oo halkaasi ku diyaar garoobaysay. Waxaana lasoo bandhigay, Santago, amiiro iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ururka Al-Shabaab ka tirsan, waxaana loo qorsheeyey in dhammaanba.
Dadkaasi meydadkooda in markaasi ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay war ka soo saari doonaan waxa laga yeerayo, ayadoo aan ogeyn dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe inay meydadka ururka Al-Shabaab iyo weliba amiirada markaasi dab la qabadsiinaya, taasina ay ka dhalatay cadho xoogan. Ma la garanayo meydadkan aadka u tirada badan ee markaasi ciidamada ay soo bandhigeen waxaa laga samayn doono.
Si kastaba ha noqotee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xoreynta deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Hiiraan ee ayagu kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya hormuudka u ahaa ayaa soo bandhigahaya guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab. Guulaha galabta ay soo bandhigeen waa guulo taariikhi ah, islamarkaana noqonahaya tan iyo intii kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka uu dib u bilowday ee hakadkii ku imaaday kacdoonkii shacab iyo dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab ee laga saaray, islamarkaana madaxweynuhu uu tegay furimaha hore ee dagaalka, guushii ugu weyneyd oo abid ay gaadhaan. Tirada ayay ciidamada halkaasi ku sugan ku qiyaaseen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyagoo weliba deegaanadaasi ururka Al-Shabaab xilliyadii lasoo weerarayay afarta jahana laga soo weerarahayay ay halkaasi isku urursanayeen, ayna doonahayeen saldhigyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Ceeldheere inay weerar ku qaadaan, balse ciidamada macawisleyda iyo kuwa militariga dalka Soomaaliyaba ay ka war heleen in halkaasi ay ku sugan yihiin. Deegaankii galabta lagu dagaalamay ee Ceeldheere gacanta waxaa ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Dadka goobjoogayaal oo ka tirsan ciidamada macawisleyda oo noo xaqiijiyey gacan ku haynta magaaladaasi iyo khasaaraha iyo jabka weyn ee ururka Al-Shabaab la gaadhsiiyey iyo weliba deegaanada ay u carareen. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada in uu tirtiro gabi ahaanba horumaradii ay sameeyeen xisbigii Nabad iyo Noolal ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay horumaro waaweyn oo ay dhiseen dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gebi ahaanba ay cagta marinayaan, islamarkaana xataa dhismayaashii dowladda ahaa ee ay dhiseen xilligaasi ay dowladdan dib u habeyn ku samaynayso si iyada ay markaasi ay u qaadato sharafta iyo weliba magaca markaasi dowladdii samaysay. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaya in gebi ahaanba cagta la mariyey wadooyin waaweyn oo dowladdii hore ay dhistay, iyadoo gebi ahaanba horumaradii dowladdii hore ay samaysay ay ku tilmaamayso dowladdan iyo xisbigan Damul Jadiid inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana uusan waafaqsanayn dastuurka. Waxaa dhinaca kaleeta gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u burburiyey guddiyo madax banaana iyo weliba guddigii doorashooyinka, guddiga abaaraha iyo musiibooyinka, guddigii dabagalka dhaqaalaha iyo weliba guddigii ilaalinta musuqmaasuqa iyo kahortaga lacagaha iyo hantida la boobahayo, iyadoo gebi ahaanba guddiyadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inay ahaayeen guddiyo sharci darraa, uuna magacaabay guddiyo kale oo markaasi aan la garanaynin qodobada uu markaasi u cuskaday oo ay kaga duwan yihiin guddigii hore uu ku tilmaamay sharci darro. Waxaana su-aal ka weydiiyey arrimahaasi iyo weliba khilaaf xoogan oo ka dhashay burburinta iyo weliba beegsiga mas-uuliyiintii hore ee ka tirsanayd xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol saaxiibkay Wacane, oo mar labaad aan su-aal ka weydiiyey. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Waxay u muuqataa arrintan markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay inay tahay beegsi markaasi uu ku ataagaraynayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan ogeyn in 2021-kii wixii wadanka ka dhacay oo ahaa dagaal iyo weliba sidoo kaleeto qalalaasyo siyaasadeed in markaasi uu gebi ahaanba arrintaasi u lahaa ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, xalaytana la guddoonsiiyey laguna abaalmariyey bilad markaasi u muuqatay bilad qabyaaladeed, islamarkaana ay ku magacaabeen xisbiga Damul Jadiid bilada nabadda iyo weliba sidoo kale horumarka, iyadoo weliba aan ogeyn madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in tallaabooyin badan oo uu sameyn karay islamarkaana uu ku dhaqaaqi karay inuu gebi ahaanba turitaan uu wadanka u tureeyey uu markaasi u joojiyey tallaabooyin uu qaadi lahaa. Dhanka kale, Santago, guddiyada la kala diray ee haatan aad sheegtay ee kamida guddiga dhaqaalaha, guddiga sidoo kale musuq maasuq iyo weliba la dagaalanka markaasi arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa, iyo weliba sidoo kaleto guddigii sharciga ahaa ee isagana guddigii doorashooyinka madax bannaan. Dhanka kaleeto, yacni guddiyadu aad ayay u tira badan yihiin, waxay gaadhayaan in ka badan shan guddi oo markaasi ahaa dastuur islamarkaana qodobo loo adeegsaday. Dhammaanba madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen guddiyo sharci darraa, waxayna u muuqataa in gebi ahaanba la baabiinayo hanaankii dowladnimo ee markaasi uu yagleelay madaxweynihii hore iyo weliba sidoo kale xisbigii Nabad iyo Nolol.
Dhanka kale, dalka Kenya ayaa gebi ahaanba hakad geliyey fiisa kugalkii dalka Soomaaliya ay ku geli jireen Kenya, kaasi oo qayb ka ahaa heshiiskii ay ku heshiiyeen Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyada ayaa dhowr qodob ka koobnaa oo uu ka mid yahay qaadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hakiyey ee laga dhoofin jiray dalka Kenya. Dhinaca kalena waxaa qayb ka ahaa in calaqaadka iyo weliba isdhexgalka bulshada iyo safarka labada wadanba la fasaxo, taasi oo hadda dalka Kenya ay gebi ahaanba joojiyeen fiisihii dalkugalkaha ee shacabka Soomaaliga ay ku imaan jireen dalka Kenya, islamarkaana fiisaha laga siin jiray airportka weyn ee magaalada Nairobi ku yaala Jomo Kenyatta. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyay saaxiibka Wacane bal waxa Kenya iyo caqabada ay u joojisay baasaboorkii dalkugalka, fiisihii dalkugalka ahaa ee Soomaaliya ay ku geli jireen gudaha wadanka Kenya.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanayay wadanka Kenya, doorashada dalka Kenya waxaa ka dhimaneyd 20 beri oo kelita. Waxaa looga digay inay madaxweynaha wax heshiisa uu la soo galo madaxweynahaasi muddo xileedkiisa uu dhammaanayay, oon ognahay inay heshiisyo aad u tiro badan ay kamid tahay qaadkii iyo weliba sidoo kale waxyaaba aad u tiro badan inuu u sixay, arrintaasina lagala taliyey. Laakiin arrintii lagala talinayey ayuu maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex fadhiyaa, waana midda keentay in maanta baasboorka Kenyanka uu Kenya ka noqdo waxaan micno lahayn, islamarkaana loo diido fiisayaashii dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ugu imaanayay magaalada Nairobi. Waxayna u muuqataa in gebi ahaanba Kenya ay jebisay sharciyadii iyo heshiisyadii ay markaasi ku heshiiyeen dowladii hore iyo weliba sidoo kaleeto dowladda haatan Soomaaliya ka jirto ee madaxweynaha uu ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Si kastaba ha noqotee, halkudhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa ayaa safaradiisii tirada badnaa lagu micneeyey, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba dalalka dariska waxyaabihii kala dhexeeyey uu soo afjaray, islamarkaana calaqaad wanaagsan ay ku heshiiyeen. Balse waxaa isa soo taraya heshiisyadii iyo weliba halkudhigiisii inay waxyaaba ka soo noqonayaan, islamarkaana dalalka dariska sida Kenya, Etoobiya iyo weliba Eritrea ay madmadow iyo weliba mugdi uu ka jiro calaqaadka labada dal. Eritrea oo dhowr safar uu ku bixiyey ayaa soo taraya in Eritrea weli aysan ku qancin habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo calaqaadka iyo weliba xisbiga Damul Jadiid waxyaabaha ay qorsheynahayaan. Dhinaca kale, dalka Etoobiya ayaa iyadana tabashooyin weyn ka qabta xisbiga talada haya ee dalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo weliba la sheegay in dalab ay usoo gudbiyeen, taasi oo ay kaga codsanayaan in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Dhinaca kale, Kenya oo ugu dambeysay ayaa maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu hakad ku yimid, islamarkaana ay joojisay fiisihii dalkugalkaha ee shacabka Soomaaliyeed ay uga soo duulayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qaadanayeen garoonka weyn ee Jomo Kenyatta. Nin hubaysan oo markaasi boolistu weli aysan cadaynin haybtiisa iyo weliba goobta laga soo abaabulay ayaa weerar ku qaaday supermarket weyn oo ku yaala gobolka Virginia ee koonfurta wadanka Maraykanka, halkaasi oo uu ku dilay in ka badan 10 qof oo rayad ah oo wax ka gadanayeen halkaasi, 20na qofna waa uu ku dhaawacay. Booliska ayaana sheegay in ay shakhsigaasi ay toogteen, islamarkaana ay ku wadaan baaritaan xoogan goobta laga soo abaabulay iyo weliba cidda uu ka tirsanaa, in uu ahaa qof markaasi maanduuriyaha soo cunay iyo inuu ahaa markaasi qof xanuunsan iyo in ay soo abaabuleen kooxaha argagixisada. Booliska oo weli baaritaanka wada ayaa wax warar ka soo saareen shakhsigaasi goobta uu ku lug lahaa, balse waxay caddeeyeen dhimashada iyo weliba dhaawaca halkaasi waxyaabaha ka soo gaadhay, iyadoo gebi ahaanba uu xabadda ooda uga qaaday albaabadii iyo weliba dariishadihii supermarketka uu lahaa. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan kaga gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.